Kulankan ayaa ahaa mid ay aqoon iyo waayo aragnimo isku dhaafsanayeen ardayda wax ka barata dugsiga GlobalNet iyo ardaydii horey uga qalin jabisay dugsigaasi ee iyagu hadda ku shaqeeya xirfadihii iyo cilmigii ay ka barteen dugsigaasi. Waxyaabaha ugu muhiimsanaa ee kulankani laysku dhaafsanayay waxaa ka mid ahaa webpageska shaqooyinka laga raadiyo, siyaabaha ugu fudud ee shaqooyinka dhanka IT-ga loo helo, diyaarinta CV-ga iyo dhammaanba maraaxisha kala duwan ee loo maro nidaamka shaqo raadineedda. Ardaydii hore ee dugsiga GlobalNet ee hadda ku shaqeeya cilmigii ay ka barteen halkaasi ayaa si ay u dhiirigeliyaan ardayda ka dambaysa waxay u soo diyaariyeen nidaamka loo shaqeeyo iyo waxyaabaha lagala kulmo goobaha shaqo. Qaar ka mid a ardaydii ka soo qayb gashay kulankani ayaa ka warramaya waxyaabihii ay ka faa'iideen.
Waxaan ka faa'iiday wax badan aan ka faa'iiday. Aniga horeyna IT jaamacadda ayaan uga soo baxay, oo markii horena waxaan kusoo bartay Soomaaliya, Simad University ayaan IT uga soo baxay. Markaan halkaan imaadane dad badan oo IT yaqaana ama first month lagu xiray. Marka macalinkaana la ii sheegay oo koorsooyin muhiima dhigo. Macalinkan adiga hadda ja waxaan ka dhameeyey hal koorsaan ka dhameeyey oo Microsoft Server ah. Horena haddana waxaan bartay ardaydii hore ugu qalin jebisay oo ka shaqaysa London. Waxaa ii sahlanaatay inaa hadda aan meel kasta oo aan shaqo ka raadsan karo ama aan links badan aan hadda helay caawa. Wax badan aan ka faa'iiday marka.
Kulankan caawa wax badan ayaa ka faa'iiday oo ka mid ah yacni sida hamigeyga usii joogi lahay oo ku arkay dad kale oo kala duwan oo heerar sare gaaray. Marka yacni role model inay noqdaan, ku daysadaan, aan gaaro maanta positionka taaganaha meel ka sareyso.
Macalin Cabdalla iskuulkiisa aad iyo aad ayay markan dadka muhiim ugu tahay inay raadiyaan Macalin Cabdalla iskoolkiisa, because waxay baraan computerka, CCNA, CCNP, MCS, MCCA, MCSE, MCS, yani everything about Microsoft.
Inta badan lama arko hablo dhigta dhanka technologyga amase IT-ga guud ahaanba. Adiga maxaa kuu suuro geliyay inaad dhigato IT-ga? Maxaase kugu kalifayba?
Wallahi waxyaabo badan ay igu kalifay, because zamankan wuxuu noqday wax walba IT. So taas darteed ayaa waxay keentay inaa IT-da aad ka yeelatid aqoon fiican.
Ilaa hadda heerkee baad ka taagan tahay waxbarashada IT-ga?
Wallahi saa u maleynaya ilaa meel fiican baan maraya, alxamdulilah. GlobalNet waxyaabo badan aan ka dhigtay koorsooyinka. Waxaan ka bilaabay A+, alxamdulilah maanta waxaan marayaa CCNP. CCNP ga waan galay, haruutii baan sameeyey, to waxaa ii dhiman laba imtixaan oo kale.
Waxaan ka mid ahay ardaydii hore iskuulka. Caawana waxaa dadkii soo bandhigay waxyaalaha ay soo barteen si walaalahoodu caawiyaan, shaqo si u helaan. So wallahi it went really well. Dadka anaga waxaan sameynayna waxay ahayd inaan hawsha u fududeyno, inaan u sheegno inay cilmiga haystaan oo waxa keliya ka dhiman ay tahay xoogaa geesnimo, waxa la inay isgeliyaan, ay ogaadaan waxa inay yaqaanaan waxay samayn karaan.
Macalin Naasir oo ka mid a macallimiinta wax ka dhigta dugsiga GlobalNet ayaa iiga warramay kulankan iyo ujeeddooyinka ay ka leeyihiin.
Waa mahadsan tahay. Caawa waxaan isugu nimid ardayda isugu keenay meeshan inaan ku dhiirigelino sida shaqada loo raadsado, inaan uga faa'iideyno khibradda aanu ka leenahay meelahaanu ka shaqeyno. Marka runtii aniga waxay ii ahayd fursad aad u muhiim ah, maxaa yeelay waxayna tustay ardaydii aan wax baraynay iyo rag dadkii shaqaynaya oo laisu keenay, markaasna maaragtay ka kala faa'iidaysanaya wixii ay wada arkeen. Ma si joogta aan u qabanaa, waxay ku xidhan tahay inta koora soo dhammaatay ee ardayda dhammaysatay. Kabacdina waxaan isku daynaa markii ay dhowr kooxood ay koor si dhammeeyaan inaan hal mar ayagoo dhan isu wada keeno, si aan ugu diyaarino inay shaqaraadis bilaabaan iyo in fikrad laga siiyo waxyaalaha looga baahan yahay, wixii ay barteen siday ugu shaqayn lahaayeen.
Dugsiga GlobalNet ayaan ahayn mid ardayda markuu baro cilmiga IT-ga halkaasi kaga hadha, ee sida ka muuqata kulankani waa mid ardayda la garab taagan dhiirigelin joogto ah ilaa inta ay ka helayaan shaqooyin u dhigma wixii ay barteen. Maxamed Triig, Horn Cable TV, London.